Waxaa meesha ka baxay dowladdii TPLF ay hogaaminaysay ee Tigray Liberation Front la odhan jiray, qoomiyadda Tigreeg. Xisbigoodii EPRDF inkastuu talada hayo, sheekaduna ay weli sideedii tahay oona isla ekayn, haddana qushigeedii waa iska qushiye. Maanta inu beryahanba waa qushiye, iska qushiye. Etoobiya Bakistan ka timid baa wadankii qabsatay. Calashaan Itoobiyadii hore ma aha, Jeel Ogaadeen bay booqataa markay doonto. Masiibooyinkii ka dhacay xagee ku maqnaayeen? Way joogeen, waa kuwii riwaayadda sameeyey unbaa haddana aynu uga sheekaynaa inu idhahnaa beri ba halkana lagu laayay. Ka gudba. Maxaa la odhan jiray isbeddelkii dhacay? Asxaab fara badan oo mucaarad badan oo toddoba xisbi oo BFD la yidhahda ayaa jiray: ONLF, OLF, Ginbot 7, Shucuubta Koonfureed, sida adu waxaasaa lasula gurmgarama dhan isba haysatay. Calaykum salaam walaal Mayman, soo dhow. Waay, dabeeto Abiy Axmed, afmishaarka qarniga, ninka sheekadiisu ay aadka u fiican tahay, ayaanu ammaantii baanu baranay, maalin dhowna Tadhase Alama baanu ammaani doona. Dabeeto waxaa dhacday, hoostan dabqoori ka noqon, maxaa la odhan jiray, halkiiba ammaantiiba madaxu nooga xanuunay maxaa Twitter. Waay, waxa uu yidhi, wuxuu soo hor istaagay baarlamaanka Etoobiya ee 500 oo xubnood ka badan, filimaantooduna aanay isla ekayn. Dabeeto wuxuu yidhi, gabadh baa waxay ku weydiisay Tigree ah, waxay ku tidhi, ciidamada dadka argagixisada ahaa iyo waxii oo dhan baad sii daynaysaa oo VIP da ka duulaya, filinkaagu isma la eka bay ku tiri. Hase wuxuu yidhi, argagixiso ma ahayn, innaga argagixiso ahayn oo dadka leen jiray iyo xukuumaddani ku jiray. Runtii baa habeenkaas maalintaas run ugu dhawaa. Liiska argagixisadaan ka saaray bui, inaguna kii argagixisadan ka saaray, ilaan isaga argagixiso ahaaye, inaguna waynu ka saaray. Heshiis baynu la qaadanay, Asmaraa lagu soo wada hadlay, heshiis dhowr qodob ka kooban baa lasoo galay. Muhiimadda koowaad, waxay naga soo horreeyey jabhadihii Oromiya, Ginbot 7, maxaa la odhan jiray, Shucuubtii Koonfureed, wixii baa naga soo wada horreeyey. Waay, waxay sameeyeen jabhadda Oromiya hoggaankoodii ugu sarreeya Kamaal ninka la idhahdo waxaa loo dhiibay, ku-xigeenkii waxaa loo dhiibay hoggaanka kilalka Oromiya. Cabdi Saxaana waa in loo dhiibay de hoggaanka maanta laga bilaabo, waa dacwo Wardheer hala booqdo. Waay, dib baan usoo noqonaya, waa la sibkii dhex yaacanaya. Halkaa markay marayso, haddaad aada u xanaaqdo soomeedaan arag, waxba dadka uma sheegi karti, madaxan baa ku xanuunayo ama unbaad ku waalani ama filmaantaaduba isma leekaaneen, yar gengana waad yeelan oo hadalkaad gowrgowri moogta, geesna waad ka yara marmari. Caawa waxaan doonayaa inaanan waxbaba dhinacnaba ka marin, bermageeda xitaa lama yeelanayo, xitaa qofkii aan doono iska ka daa. Markay halkaa marayso, nimankaasi Ginbot 7 waxay ku biireen ciidamadooda deegaanka, heshiiskay ugu jirtay. Oromiya sidaas leeg waxay ku biireen ciidamadooda deegaanka, heshiiskay ugu jirtay. Innagana maxaa haddaba keenay? Innagana waxaa la qabtay xaflad ballaaran. Xafladda ballaaran ee la qabtay waxaa lagu qabtay madaxtooyada deegaanka. Waxaa kasoo qayb galay Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, wufuud kale oo jooxa oo Jenaraal Cabdullahi Mukhtaar ka mid yahay. Ha yeeshee xogayaha guud oo ah ninka ugu sarreeya ONLF waxa uu ku jiray shaqo howleed, waxaanu joogay caasimadda gumaysiga Etoobiya, gumaysiga hoos moodha meekorodha, gumaysiga Etoobiya, Addis Ababa ayuu joogay. Afhayeenku saas leeg howlo shaqeeyay ku jiraan. Xafiisyadii loogu talagalay dib u habeynta jooxo ayaa laga furay caasimadda Addis Ababa. Waa ko halkaasi xafladdii ka dhacday. Waxaa la yidhi dowladda deegaanka Soomaalidu iyo 14, toddoba xubnood oo ONLF ka tirsan, toddoba ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida. 14-ka xubnood waxaan guddigii qabanqaabada ee loogu talagalay inay xeryaha kasoo saaraan. Warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxayay, mid walbana run buu ahaa, mid keliya been muuna sheegin. Bal hadda ku darsada xisaabta hadalkayga oo biyo kama dhibcaan aan kuu sheegay anigu. Adigu qaado, gurigaagii la tag, sidaa doonto yeel, saa doonto u fasilo, meeshaa doonto la tag, waxaa doonta ii fahan, filimkaa doonto qaado adigu. Annaga unbaa laakiin idinku wareerayna, kolley waxba idinka dhaadhici maayaan. Dib baan ugu soo noqonayaaye, waxay sameeyeen 14-kii xubnood shaqo adag bay qabteen. Runtii waan uga mahad celinaya. Si ay doontaan ba u qabtaan, si ay doonaan ba isula shaqeeyaane, shaqadoodu way fiicnayd. Waxay sameeyeen inay ciidamadii booqdaan, way soo adu kormooreen xeryihii ciidamada iyo wixii oo dhan ayay soo sameeyeen. Waayo, maxaa keenay haddaba 14-kan xubnood in la mideeyo oo la dhaha 14-kiina xubnood baa ka howlgelaya? Waxa keenay, waxaa jira innaga deegaanka Soomaalida markaynu nahay, dadka ina hogaamiyey iyo dhalinyarada dhinaca siyaasadda inoogu jirta, bal nin walbaba reerkiina u fiirso.
Waxa weeyaan intii siyaasadda hore kuugu sii jirtay unbaa siyaasadda cusub iyo isbeddelkana la jaan qaadaysa. Oo waxaynu maqalaa heege iyo maxay iyo waxaasaynu maqalaa inta faraha badan. Hadda heegada gobolladu iyadu waa halkeedii una sidiiba isu dhexbar, laakiin dadkan iminka gobolka inoo maamulaya iyo waxan oo dhani waa dadkii siyaasadda ku macaashi jiray ee macnaheedu u fahmi jiray in wax la sheeg sheego. Markii 14-ka xubnood la magacaabi doono ka hor, waxay sameeyeen fabrika la yidhaahdo 48 milyan in bangiga looga saaray ONLF, lagu tababarayo ciidamo military oo ONLF ah. Hadda xaggana heshiiskii baa la qaatay baa la leeyahay in sidaa la yidhi oo dowladda federaalka loo gudbiyey. Wasiirkii gaashaandhigga iyo sirdoonka Itoobiya waxbaa tegay deegaankii, dowladda deegaankaa la weydiiyey, waxba kama jiraan bay yidhahan. Waxay sameeyeen 14 xubnood oo toddoba ay ONLF tahay, toddobana kan tahay. Waxaa la yidhi heshiiska saynu usoo wada gallay ka soo midho dhaliya oo dee adeerow macnihii aynu usoo heshiinay haddaana idinka dhab ahayn maxaa idinka lilaahaya de? Bal wuxuun dadka u sheegay baa lagu yidhi ONLF. Waxay tidhi ONLF waxaa naga lilaahaya inaad toddobiyo toddoba saartaan. Toddobiyo toddobadii xeryihii bay soo kormareen. Waay xeryihii markay soo kormareen waxay isla soo qaateen in ciidankan lagu wareejiyo dowladda deegaanka Soomaalida, mushaar ay ka qaataan, amniga ay sugaan, ay noqdaan awood midaysan iyaga iyo ciidamada Liyuun Booliska. Hadda waana dibugurasho xeelo dagaala ku darsa xisaabto halkayga aniga ay dhegeyso, laakiin maskax gaabnidu ma fahmi karto meesha laga shaxayo. Dib anigu ugu soo noqdee, saddex qodob baa markaa inaga ay noogu dantahay. Waa kow, Itoobiya haddii la isdiido innaga iyo ciidamadii layska keen horgeyn jiray, ilaan markii aynu TPLF la dagaalamaynay iyo wixii iswatay ee huwanta ahaa macal dee kuwan iminkaan dhex wixii isku wada dar oo TPLF bay naga dhigtay. War waxaan Itoobiya laisku yidhaha dhan markayn la dagaalamaynay, Malesanaawi ninkii bidaarta lahaa ee beryahan dambe aan u malaynba inuu heegada ka mid yahay, imika waktigan wuu joogaabaa lagu yidhi. Anu ma arag, laakiin adisaba habeen dhaweed waan soo yara ma garanaya de, waan soo waayay horta ma joogo, laakiin dad xog ogaali waxay ii sheegeen inuu heegada lafteeda yahayba ninkaas. Waa la soo noqdaa talo. Dib aan usoo noqde, waayo waxaan xasuustay niman baa faraska halkan Sayid Cabdille Xasan faraska ka taagan ee taalada Sayidka la dhaha Jigjiga, laba isgoyso isku eg ayaa jira. Isgoyska shishe ayuu nin maalin habeen soo maray, markaasuu moodo isgoyskii Sayidku saaraa. Aroortii dambu nin telefoon kula ballamay, nin reer Hargeysana waa moogto, hadalkana waa heli yaqaana. Markuu la ballamay buu yihi, war faraska halkuu saaran yahay taalada Sayidka igu imo. Markaasuu yihi habeenkii wuu soo degaaye, meel kala tilmaan buu niyo halkaa ninkan habeenkii wuu degaa buu hadda isgoyska ku xigan buu mooday oo ma garanaysaa. Markaa ninkan malaha habeenkii wuu soo noqdaa, ayagu noqdaa markuu ka noqonayo halkaa aynagu taataaban meelahaan la iskula hadlin baa jire. Waayi halkaa markay marayso haddaynu isfahmi weyno nimankan, Malisnaawi markuu khudbadda jeedinay wuxuu yihi nimankan raantale ee duurka ku jira lagama lug baxayo. Waayahay baa la yidhi, maxaynu samaynaa? Dee aynu Soomaali un ka horgeynay buu yidhi. Maxaa yeelay tobankooda askari oona lafti waxa u dhigmaan buu ku yidhi 100 askari oo inaga ah. Marka nimankan lagama lug baxayo, askarta New Police waxbay naga horkeeneen oo markaasaa dib gurasho xeel dagaalo sin ciidamadii kala kakaxayn. Doqontuna waxaa moodaysa in la jabay. Hadda waa lama jabin, iyaga un baa la yiri mar haddaad dishaan labada gruuba oo hino filimka saas waa ma garanaysaa. Iminka kuwii iyo kuwii baa laisku daray. Marka waxaa la leeyahay haddii la isfahmi waayo dee labadaba waa la qaatay, qoriga un dib u qaato duurkan ku noqda weeyaan. Dee waa filimku is leeyahay halkaa, yacna waa cuduud midaysan oo military. Laba haddaba mushkiladood baa jira. Admiraal Maxamed Cumar Cismaan wuxuu aaminsan yahay wuxuuba inay ONLF wada noqdeen. Mustafa Maxamed Cumarre wuxuu aaminsan yahay wixiiba inay dabaqoodhi waa gantadii faraarkii muddo geed ku yaalla. Labada nin mid waliba kelmad sax buu isticmaalaya. Waayo haddaba waa la kala badin doonaa orod samaa, waayo dhalinyarada waxaa loo baahan yahay maskaxdooda in la toosiyo. Muddo badan baa la mashquuliyey, moralkii baa laga dilay, gumaysi baa qalbiga ka qabsaday. Waxaa lagu yidhi Itoobiyaan baa filim noocaasa wey ONLF baa lagu dhex tarsan oo tashkiilinteeday. De waa rag Ilaaha af Soomaaliga baray oo haybad u siiya, sharaf iyo karaamana le. Inkasta oo mar dhaweed igu lahaayeen salaadii subax ee loo tukanayay ee la kacayay bay ka cawda New Police bay war biyahan qabow iyo waxaan maya wax noocaasa bay sheegayeen qaar iyagii allahood waana la sixidhi haddii la doone Ilaahay ko. Marka halkaa markay marayso ayaa waxa adaniyo sheer dhaha. Horta waa sheekada waan iska soo gabagabina, laba qodob baan saa u sheegaya, waayo isma laakata filimkiina 150kiinaasi waa inaad sheer wada taabataan. Haddii kale laangaabnimaan dareemaya mite sheertuna midda kale lacag ma teeda kale aan idin fahamsiiye. Eg in layna gumaysanayay iyo waxaan o dhan waan iska xaqiiqsana, waan iska naqaanaa, lamana xoroobine, waa la yara nastay un dadow oo weli gumaysigii bayna haystee. Waxaana ku gartaaba waxyaabahaas oo dhan.
Dadkeenu ilaa imika qaar baa ka baqanaya oo soran ONLF waxbaa laga hadlaya, dad sheergarayso bilo lagu xidhayo. Waxaa war annagaa tii weynay dhex joogna, imika waxba lagu xidhi maayo, way iska kaa daawanayaan. Mideeda kale, ta kale lacag bay moodayaano weefadan iyo wax ka daa garaaca daa weefadan iyo waxaan waxay moodayaan haddii la sheergaray in wax goosan midh ma goosanaysan iyo filimku sidiisa aan bu ahaanaya oo dee waxba adiga kugu qori mayso, laakiin dad badan ba fariintu gaadhaysaa. Waxaad maqasheen haddaba waxaa la weydiiyey ONLF, ciidamadiina miyaad wareejinaysaan oo waxaad ku wareejinaysaan dowladda deegaanka Soomaalida? Maye, ma wareejinayne, waxaanu midaynaynaa bay yidhaahdeen ciidamada Liyu Booliska la yidhaahdo, armaa batana oo ka hortaga rabshadaha, maleeshiyaadka mushaarka qabadida u qaadan ka daa halkaa naga daa, maleeshiyaadka kuwii la odhan jiray dharka nooca kale xidhan jiray. Intaasoo dhan waa lasku wada daraya, wuxuuna waxay noqonayaan ciidamo ammaanka iyo nabadgelyada ilaaliya. Ad madaxweynaha deegaanka la weydiye, waxaa lagu yidhi: "War miyaad midayseen ciidamadii? Miyaad midayseen?" "Maanaan midaynin," buu yidhi. "Maxaad samayseen?" "Waanu la wareegnay," buu yidhi. Oo seed ula wareegteen? Ilaahay waran idinku dhacaye, see wax tihiin? War waanu la wareegnay oo wixiiba. Haddaba midna been ma sheegin. Haddaba anaa wallahi run kuu sheegaya, Mustafa Maxamed Cumar been ma sheegin. 160 baa tihiin. Sheer mar kala sii dhaha iga daa inaan garaac. Cabdicasiis oo life baan ku yara jiraa, please saaxib kawdhe nin life baan ku Ilaahay baan ku dhaartay inaan baloo ku saaraa. Ilaaha Maxamed sameeyaan ku dhaartay. Kowdhe, Admiral Maxamed Cumar Ismaan been ma sheegin, waxba mayna wareejin, waa la mideeyey. Mustafa Maxamed Cumara been ma sheegin isaguna, midh lamayna wareegine, midh lamayna midaynine, way la wareegeen. Bal adiguba haddaba si dhawo kaasa, anaa haddaba kuu sheegaya filimka. Waxa weeye wareegid iyo maxaa la odhan jiray midayn, macnaha udhexeeyaan kuu sheegaya. Wax macno horta udhexeeya ma jira, waxaa la isticmaalay un waxay ku kala duwan yihiin un dhinaca eray bixinta. Tusaalaan ku siinaya, kelmadda uu isticmaalay mid mas-uul kastaa waxa weeye kelmadda xasaasiyad aan lahayn oo midna aan ka luminayn taageerayaashiisa. Tusaalaan ku siinaya, Admiral Maxamed Cumar markuu leeyahay maanaan wareejin ciidankii ee waanu midaynay, waa kelmad aan xasaasiyad lahayn oo caqliga saliimkii sheegayo, taageerayaal fara badanna aan eryeynin, indhaha dadkana iska sii jeedinaya. Waay, waa eray bixintiin baa la kala duway oo dee waniga shalay idiin soo dhigay idinku lahaa. Nin baa lagu yidhi, nin baa is yidhi ari bixi, gabadhiisiibuu ku yidhi tira ariya keen. Markaasaa wuxuu ku yidhi, waxay tiri 100 haddaan soo saara maxaa soo hadhay? Markaasuu yidhi naa laba 50 u keen. Se laba 50 u soo saar, labadii bay soo saartay. Maad saana tiraadi laba 50 iyo boqollo waa isku midun. Waayi, muxuu laakiin siray? Wuxuu siray oo keliya un dhinacii eray bixinta, kana dhinacii eray bixinta weeyaane. Filimkani waa horta waa sidaa, taa ku bishaarayso. Mustafa Maxamed Cumarna jaajuus oo dhan kowdhe, taageeradii uu Etoobiya isaga laftiisu xitaa hadduu doono ka rabay, wixii isaga oo indhaha iska sii jeedina wuxuu isticmaalay kelmaddii u roonay, wuxuuna yidhi waxaanu la wareegnay ciidamadii ONLF. Way la wareegeenoo haddii lagu yidhaahdo intaad xaab tusaale, dadkeenu farta waaweyn bay wax ku fahmaan, laakiin filmaantoodu isma la eka. Caqliga Alla idinka qaad. Waxay wax ku fahmaan in wax loo qayliyo oo wax loo qalo, waa arrin siyaasadeed bay iska kaalan. War arrin siyaasadeed meesha ma yaallo ee sidii saxda ahayd weeye waxani. Waaye, waxay ku leeyihiin eg, haddaan imika nin imika dadka hay daawanayo o kale, maxaa la odhan jiray, Maxamed ninkaa la idhahdo oo kale iyo anigaa isku nimid. Aniga Maxamed markaanu isku nimid, waxaa laygu yidhi ninkaa Maxameda meel baan tegayaaye, waxaa tahay hawshaas sii wada qabta. Hawl baa la yidhi aniga Maxamedow, adiyo Asad iyo Maxamedow sii wada qabta. Waaye, mushaarkana adigaa bixinaya baa lagu yidhi, weliba hawshan nin kale ku caawinaya. Dabeetana ninkii nagu aniga saa igu yidhi wuxuu yidhi waa labada nin kumaana wareejin Asada, waxaan ku idhi wada shaqeeya baan ku idhi, mushaarna sii weliba adigu Asadoo mushaar sii. Kii kalena wuxuu yidhi war wada shaqeeya ha la yidhaahde, waa laygu wareejiyey ninkanoo dee ha kula shaqeeya, mushaarna sii baa la yidhi. Macnaheedu markaa maxaa meesha yaalla? Waxba meesha ma yaallaan, waa isku midun, waa labadii macno un. Haddaba meesha maxaa ku jira? Yaa taala meesha kelmadan ah waa la wareejiyey, macnaheedu waa la wareejiyey, waa la wareejiyey ciidamadii. Waaye, lama wareejin macnaheedu waa lama wareejin, lama wareejin. Meesha marka keliya ka baxdan haddaba kuu sheegaya halkay u dhimatay. Adigu kolley carruur baa tiin, dad waad iga yarartiine. Waxaan idiin sheegayaa dhallinyaraa tiin idinku ye, qodob baan idiin sheegaya. Qodobka aan idiin sheegaya waxa weyan arrinka meesha ka baxay ee biyo kama dhibcaanka ah ee dhinac laga maraa jirin, dadkana aan doonaya inaan caawa u caddeeyo. Waxa weeye meesha waxaa ka baxay oo keliya hubkii lalahaa Etoobiya la siinaya lama siinina, wiilashiin baa wada wata.
Oo wiilashii Liyu Booliska ahaa ee lalahaa salaaday ka cawdaan, istakfirullahi, war wixii kale muxuu ahaa maan dhowna Jigjigaan, maxaa la odhan jiray, lasku daray ONLF-ta iyo kuwii kale, labadiiba hubkii way wataan, waana cudud Soomaali leedahay. Haddaad ciil dareentana xaggoodaad u cararaysaa. Caburintii faraha badnayd iyo ciidamadii federaalkana jidadkii ay taagnaayeen waa laga qaaday iyagana. Waxaa aroorta Khamiista ka dambaysa toddobaadada soo socda, maxaa la odhan jiray, qabsan doona laamiyada wiilashii weligoodba duurka ay is eryan jireen nimankan gumaysiga. Teeda kale waaba laga yaabay nimankani 4 bilood meeshan garabca sameyna carcararine buurahay ka boodboodaan Eritrea oo tababariya tareerina aan la garanayn bay markiiba kaga naxsadeen. Calashaan waa sarkaal laydi sarkaal, maxaa tababar laydi sarkaal iyo waxbay odhan jireen reer Hargeysa markay qofkaasina tababar laydi sarkaal wax noocaasay qabaan waayo oo iyagoo soo dul saarsaarana waan idiin soo dhignay mar dhaweyd. Haddaad dee ku qanacaysaan wey, waa la isku daraya, caburini ma jirayso. Islaamihii iyo maxaa la odhan jiray dhabuubtii intay dadka iska dharbaaxaan dabad xagga federaalka u carari jireen indhaha afarta laga gelinaya. Halkaa maxaa kaaga soo baxay? Waxaa kaaga soo baxay doqoni cad, maxaa la yidhi, camuud loogu riday gallad ma moodo. Haddaad adigu taageero oo nala foo dhaba tahay, ciidan baa kuu soo kordhay, Liyuun Boolis la idhaho, birta calashada baabuurtana orodka ka dheereeya sida lai sheegay. Fulaya ma aha hadde oo ma cararaan kuma lihi, way cararaan idinma lihi anugu. Intay cararaan way dheereeyaan idinma lihiye, xagga cadowgay u dheereeyaan. Berigii kubadda la ciyaari jiray ku yaroo reer Muqdisho waa niman magaranaysa iska yara xagga kubadda way iska jecel yihiin. Dabeeto nin dawladda hoose u ciyaari jiray baa wuxuu yidhi, nin gool hayaabaa Xamar ka yimid. Markaasaa wuxuu yidhi, anu goolka waan boodaa bul kubadda markaan arko waan ku boodaa una dee waan qabtaabay u dhigan tahay moogti. Show xagga kale unbuu u boodayaa. Markii kubaddii lasoo galay ee 3-3 4 lagu ciyaaray ee kuwalkii warsa soo laagay bu xaggii kubadda mooya xaggii kale u boodo, toddoba gool baa nalaga dheli. Dabeetana mid baa u yeedho ku dhaha, balkaalay, waad boodaa laakiin dhan aad u booda noomaad sheegin. Boolisku way cararaan, dhankay u cararaan, laakiin anu waan idiin sheegayaa way ku cararaan, cadowgay ku cararaan oo waa dhadhadhadhag oo markaasun baa la yaabi. Nimankaa orodka ka dheereeyay iyo ONLF waa lasku daray. Marka haddaad adigu ONLF dhaba tahay ama aad taageersan tahay, waxa weeyaan ciidamaad heshay. Waxaana ammaan mudan oo in lagu hambaliyeeyo mudan mas-uuliyiinta muddada dheer usoo dhabar adeygay halganka, admiraalka Maadey, gebi golaha dhexe, kuwa xeel, waxaasoo dhan way wada mahadsan yihin. Aad baan ugu mahad celinaya. Tu kalean kuu sheegaya, qaar baa ku odhan intay aniga la soo war meesha waad joogteena markii ciidankaa la wareejinayaaye maad wax qabat oo maad ya iyo iska kaa odhan. War aan idiin sheega wax horta, weligaa iyo allaa waxaadan ahayn haismoodin, walaa siyaasiga walaa maxaa la odhan jiray golo dhexe, waxaan oo dhan ka baxa. Waxeenaasoo dhan inaynu dhimanno ma jeclin. Waxaynu jecel lahay wiilashii dhimanayay ayaa waxaan ku qancay shaqadoodiina qabsanaya. Waaye aniga marka qaalile ma Cabdi Saxane oo markaynu wada kala yaacnay, aynu baqanay, aynu inagu dagaalka ka cabsanay, aynu dibadaha wada kala yaacnay, duurka kusoo hadhay oo halganka u dhabar adeygay ayaa waxaan aqbalay. Ma 4 cisho aniga oo Facebook wax kasoo qayqaylinay baa wax ka bedeli karta sheekadan? Waxba kama bedeli kartid, waad iska ciyaaraysa, anna waan iska ciyaaraya. Ta kale horta nimankan qoriga qaatay ee dhimanayay ee dhaawacmayay ee gaajoonayay ee duurka ku jiray iyo anigii isaga iyo adiguba ka daawanaya oona lafaan taageersanay loo dee adeer waynu wada dhaaranay. Marka intaynu dhaartii kaga baxno aynu idhaahno anu dhiman maayo, reerkaygaan dhaqan, waxna waad dhashaan, reerna waad dhaqan taqaanaana, afkunbaa idin dheer oo irbadna dhuub ma gelisaana, dhalool yahay dhankiina hee maxaa looga soo dhacaya, waa lagu dhintaa geel markaad dhaqis tidhaahdaan baa nin baa lahaa mogta. Haddaynu nidhaa reerkeena un baynu iska dhaqanayna oo waxna waan dhalaa, reerna waan dhaqan dhaqanaa, afkana waanu dheer iyo irbadna dhuub ma gelinayno, dee dhimashada yaad ugu tala gasheen? Waxaynu ugu talagalnay dhowrta wiil ee raanta la soo maaha. Way inagu fahmeen filinkaa iyada ah. Inagu marka la yidhahdo war heedhaha 10 wiil baa loo baahan yahay oo dagaalama, waxaynu odhan qaadhaankaan bela ku nahay annagu $10 haddaan doonan ma bixinaba haddee la soco, anu qaadhaankaan bela ku hay laakiin xabadda ma rida aqaan. Haye, yaad ugu tala gashay? Dabeetana meelahaasaan kasoo qaylinaasaan odhan in ciidamadii waxaasaan akhriy looma baahna. Waxa dhabta ee biyo kama dhabcaankaan kuu sheegaya, hadalka muranka keenay ee cajaladan la turjubayna adigu saa doonta u qaado, anuu laakiin sidaan doonaan u odhanaya. Sida aan u baadhayna cid u baadhay malaha ma jirto oo dee goobtii afxabashiga iyo wixii baabanu joognaya afkoodiiyo marka xitaa baska la raacayo waan bartayoo waraaji waxbay dhahan istaag, inaad fahanteen baan umalaynaya. Qushashaana waan ka aqaan, war waxaa naga daanayo Waa lagu gaajoodaa. Waxaan sameeyey, rag baan u geeyey fara badan. Waxaan ku uri, bal ninkan wax turjubayaa malaha filinkiisu isma la ekee, bal naga qabta baan ku iri. Wuxuu yidhi mid baan cajaladii u geeyo, dabeetan wuxuu igu yidhi burbarabarabarabara. Markuu xabashigii ninkii yidhi oo admiraalku yidhi, anagu garanba mayna intaan naqaana way dhaaftay, maxay yidhahdeen markuu yidhi de hayo wasiirkii waa budubada oo markaasaa haddana cagsharkii baa yidhi annaga awaara ku baranay in yaro barabaraba isna ka daba yidhi wixii oo dhan iyo af Soomaaligii xitaa ma garanayadii uu admiraalku yidhi ma garanaya bay u sheegeen nimankan ilaan turjumaanimadu lagseeda akhir. Dabeeto xitaa ma garanayadii haddii ay u sheegeenba oo yidhaahdeen admiraalku markuu yidhi, markuu ninkii ku yidhi burubara oo maxaa idin qorshaysan iyo wax uu yidhi admiraalku ma garanaya buu yidhi. Hadday nimankan wax turjubaya haddaba wax khaldayaan, ma garanaya buu admiraalku yidhi mayna yidhaahdeen, way kasii bootiin lahayn. Xitaa ma garanaya buu yidhi dii bay sheegeen. Waa kow. Haddana mid baan ku yidhi, war adigu kii waaweynaabaad baratay, kuwan baalacanjeeraaga ah ee muddada dheer nimankan kusoo dhex jiray ayaanu la geyn oo ku oona laftaba ka xanaaqa oo waxa weeyaan laga yaabay baan raadsaday oo Etoobiyaan baynu nahay aan bilaabay. Dadka qaar maskaxda laga abuyisay baa jira oo aaminsan khiyaali. Waayo maxay carabtu tiraa? Toobal caara maaya khafitiis. Haddii toobal caaro wax laguu siiyo ammaano, dabadaada ma qariya dharka ammaanadii. Rag Etoobiyaanimada lagu ammaaneeyay baa jiro oo aaminsan, oo marka aanan u doonay inaan la sheekaysta aan ku idhaahdo uun waar Etoobiyaan baynu nahay iyo dalkeenan Etoobiya iyo ra-iisul wasaaraheenan gaaban ee maxaa la odhan jiray khatarka ah iyo markaasaan haddana odhan in yar markaan joogo maanta waxaa hadlay war ninkii muxuu arrimaha dibadda haystay, magaciisi waan ilaabay, muxuu ahaa ninkaasaa maanta hadlay oo kala xidhay baarlamaankii Africa. Haye, markaasuu ku kale oo gaaban gabadhii weyne. Dabeetana filimkaygii baan u galay Etoobiya iyo ammaantii iyo dimuqraadiyadan iyo balaayadan laga sheekeynayo. Bal kuwan maxay leeyihin, qoladan nawaashay annagana ee dalcadda nagaga gudubtay maxay leeyihin baan ku yidhi. Oo markaasuu yidhi, war nimankani ninkana saa un buu yidhi, kana saa un buu yidhi, oo labadii sheekaan isku geeyo isku mid bay noqdeen. Haddaba waxaa caddaatay cajaladaas laba faa'iido yeelatay. Ko, waxaa caddaatay dadkeenu inay Soomaali dhaba yihiin oona xabashigaba aqoon. Waa laba. Ta labaad, waxaa caddaatay mas-uuliyiintan ina hogaamiyaa inaanay weli ku dhex milmin xabashida iyo turjubaanimada iyo waxanoo ay daacadnimadoodu talax tagba tahay oo ay iska kaa odhanayaanu buru bara buru ay iska odhanayaano weli aanay la qabsanin sidii wax loogu kala dhuumanayay iyo wasiireyntii. Dabeetana wuxuu yidhi inuu Cagjar baa lagu yidhi, war maxaad may ma garanayadu admiraalku yidhi maxaad u sheegtay bu af xabashi kii kale ku yidhi. Markaasuu yidhi, waxaan waa language, language baa la isticmaalaya, waxaan waa language, dee waa inaad sideeda u sheegto. Marka horta taa iyada taa ku ilow ku bogsada taa cajaladii muranka keentayna macnaheedii maantaan soo helay oo niman Etoobiyaan u badan baa yar budubadaaleeyay. Waayo waxaan saa ugu sii talax tegayaa oo aan doonaya inaan filimka idinku balballaariyo. Waxaan doonayaa inay dadkaygu isku calool sameedaanoo war waxaa la marayaa jaranjaradii ugu dabacsanayd ee ugu fiicnayde. Gaadhigu markuu dalcadda fuulo dhagaxa lagama hoos qaadee dib yaan loo soo dayna. Hadda macnaheeduna ma aha anugu dawladda taageer kuma lihi. Anu haddaad doonto iminka ku tufaniyo macnaa ma samaynayso xaggaas. Anigu yacna waa kii un baan ahay anugu aad garanayseen, laakiin waxaa muhiimi ah, muqadisna ah, meel mara ah midnimada dadkeena. Intaynu wax kala tuurayno unbaynu haddana wax kala saarayna. Maxaa isugu keen wacan haddaba inaynu wax khaladno oo aynu turjumaanimadii iyo afxabashigii iyo dadkii ina gumaysanay luuqadoodii aynu fahmi weyno, in yaroo dana gaaranina ay habalsheer dhaha dee wax macasala maya kadaa dadku waa dad fiicana. Waxaa keenay faa'iidada ugu faraha badan qofka xumi faa'iido qofna horta lagama maarmo. Qofka adduunka ugu xun faa'iida lagu qabaa, qofka adduunka ugu fiicanna faa'iida lagu qabaa. Qofka ugu xun faa'iidada lagu qabaan ku fahamsiine tusaalaa loo soo qaadanayaa xumaantiisa marka dadka la wacyigelinayo. Qofka ugu fiicanna tusaalaa loo soo qaadanayaa marka progressive la doonaya in qof encourage la dhiirigeliyo. Encourage waxbay ha naga daa garan mayne. Marka ay labadaa qodob baa horta laga faa'iidayo. Waxaa laga faa'iiday inay dadkeenu dad Soomaali ay yihiin, waa kow. In aanay kuwa maamulka imika haystaa siyaasadooda ay yar, maxaa la odhan jiray, aanay xabashida aada ugu milmina, la yar aamini karo oo dhinac walba loo jahayn karo. Labadaa qodob baa horta meesha inooga soo baxay. Nimankaas maxaa la odhan jiray cajaladaha la kala yaacayna way ku mahadsan yihin.
Difaacidna igama ahe, aana daacad weeye. Nina si u yidhi, nina si u qaaday. Ani waa saan u arka un iyo dee xogihii aan keenay iyo xaqiiqayaday sheekadu halkay ku qotantay. Waxbaan laakiin haddaba kuu sheegaya anigu, waxbaan kuu sheegayaa caawa oo kale. Waa nin baa wuxuu yidhi duxma dhoodaan baa lahaa, dux ma yeesho dheef lagu dalbay iyo gabaygu doondoona waa deeq Ilaahay baxshay iyo doobir gooni. Kaygu daasada uma baahna, kaygu dumara uma baahna iyo daasad loo tumo babababababab. Anigu iskama soo galee, waxaan jecelahay oo keliya inaan dadkan wax u sheego, weji anigoon ka rabin, waayo aragnimo aan u leeyahay, maadaama aan idinka yara weynahay in fara badan. Waxaan doonayaa oo keliya un inaan wax idin fahamsiiyo. Xaqiiqaan laakiin kuu sheegaya, xaqiiqa ayaan anigu kuu sheegaya. Waxaynu maqli jirray oo aynu in fara badan isku taxallujinay, oo aynu in fara badan ka dhiidhinay, oo aynu in fara badan, maxaa la odhan jiray, ka xanaaqnaa, waa laydin gumaystaa. Haddana gacan yaranimadii baynu ku faraxsannahay. Aynu kuba faraxsanaana gacan yaranimadee. Waxaad maqlayseen muddooyinkii ugu dambeysay waxbaa Addis Ababa laga soo xukumay, waraaqa dad liis xasaanad laga qaada Addis Ababa laga soo qoray. Dabeeto waxaa la xasaanadii baa laga qaaday, waa la xidxidhay. Markay iyagu iswareysanayaan qolyihii baarlamaanka iyo wixii la sheeg sheegi jiray xisbiga faasidka hore, wuxuu faasid maaha baa la yidhi filinkiisu waa iska faaside. Xisbigaasi iyo baarlamaanka iyo markay iswarwareysanayaan waxay odhanayaan, hebelow, warqadii xeer ilaalinta guud ee qaranku soo qortay, qarankubay ku odhan qaamihiina alaj, adigu miyaad ku jirtaa iyo waxbay is odhanayaan. Hadda xeer ilaalina waynu leenahay, maxkamadana waynu leenahay. Hal qof oo dembiye inaga galayna weli intaynu soo qabanay xeer ilaalinteeduna kumayna soo qorin, askarteennuna mayna soo xidhin. Maxaa keenay oo koosgareeyey? Waxaa koosgareeyey ismatashataynu nahay oo haddaan imika mid xeer ilaalinteenu wax soo qorto, ree hebel buu ujeeda, waxaa canaanka yaab ceel ma dooqsho weeye. Jawaabteedu waa intaa. Laakiin hadalka ka yimaada Addis Ababa iyo federaalka iyo xabashadan waa muqadis oo gaal wax waa dili weeye. Intaas taasaan ku dhaafaya. Hadal baan laakiin anigu kuu sheegaya, hadal baan doonayaa halkiisa inaan haddii mililka dusha laga dhayo ma bogsato, guduhu ma bogsado. Aniga nin kasta oo waan aqaanaa hadla, nin kasta oo laxejecla ka haysa halgankana waan jeclay, nin kasta oo danaynaya dadkiisana waa muqadis inaan garab istaagno, waa muqadis inaan garab istaagno. Anigu laakiin ma aaminsani, aniga oo xabadiina ka cabsaday, xeelada kalena aan garanayn, caqligayguna ma fahmayo, inaan uga laxejeclo badanaa raggii geerida u bareeray ee duurka galay iyo kuwii u gaboobay si adiga u ilaalin lahaa mustaqbalkaaga. Ugama laxejeclo badnina, jacaylkaagu been weeye, adigu istaji. Yaa ina waalaya haddaba? Waxaa ina waalaya gawaadi iyo lacaga iyo waxaas dad aynu isku wada mashquulinayno oo mabda-ooduba yahay modhar iyo gaadhi, muraadkooduna uu ahaado un maalin la casuumo. Suntay nagu mudayaan kuwan aan lasmartiyi doonin beridhow. Magaabada hashaadaa ka roon maydhanaan kale ee manfacaan la cunin baa jira oo mawdka kuu sida ee Etoobiya iyo waa kay baxshaan madaxda jaajuuska. Wallahi hadda beentay maa, waayo Timcade waa koobi dee, waxaan anuu iska koobiyeysan iska ahay. Waayo Timcade wuxuu lahaa manfacaan la cunin baa jira oo mawdka kuu sidee Maraykanka iyo waa kay baxshaan madaxda neetood. Magaabada hashaada ka roon maydhanaan kale waa Maraykanka iyo goortu dhaleecanay waa 60-kii. Aniguna aniga kula dee manfacaan la cunin baa jira oo mawdka kuu sidee jaajuusiinta iyo waa kay bax Etoobiya iyo waa kay baxshaan madaxda jaajuuska. Lama cuno kaa isaga. Muraadkaaguna yaanu noqon dee moodhar iyo gaari, mabda'aaguna yaanu noqon maalin la casuumo. Suntaan lagu mudanayaan laismartii waayinde kowdhe. Sheekada dhabtaan haddaba kuu sheegayaaye, ku talagal inaan la xoroobin. Horta xasuusnow adigu, dadku ma xoroobino, waa la yara nastay uun. Xaqiiqaduna waxay tahay kursigan aad arkayso ee meesha yaalla waxa weeye kii aynu caayi jirray. Horta dabaqoodhi ma jira, kii aynu caayi jirran weeye. Laakiin markaan anugu wax wanaagsan kuu sheegaya in halkan soo fadhiisto, haddaad iqalad fahamto oo tidhaahdo un adigu hoostaad ka leedahay dowlad caliya Haaruun leh alla ilaahay hele eebo ma hadda inaan qaadayo haddaad adigu ii haysato, dee liitinimadaada wey.
Anigu shaqadaa kuma jira filinka. Ayo nimanka reer Hargeysa qabiil bay kusoo dhisteen dowladda, markaas inaan dowlad Arab leh oo awal leh, alla ilaha hele ebo mahadda, waa heestii ahayd dee dowlad maxaa alla ilaha hele ebo mahadda Hibo Nuur qaadi jirtay. War anu taa ma qaadayo. Waxaan aaminsanahay un waxaan inay tahay xeedho inaga wada dhexaysa oo aynu wada leenahay, dalka iyo deegaanka iyo dadka inay naga wada dhexeeyaan. Ninka madaxweynihina inuu deegaanka o dhan u dhexeeyo. Kii caayaya waa nin fiican, kii ammaanaya aniga xaggayga waa ninka fiican, kii maxaa la odhan jiray dhaleecaynaya waa good baan ana odhanayaa, kii ammaanaya kaba sii wanaagsan. Alxamdulilah haddii la amaana, haddii la caayana rabbilcaalamiin, midix iyo bidixiina anugu midna bale kuma og. Laakiin beelaha iska daaya iyo reerahan la iska caayaya iyo xaafadaheena yararde inoo nabadgelaya. Wuu inaga dhexeeya ninkan isagu, ninkan isagu wuu inaga dhexeeya, laakiin reeruhu inagama dhexe. War intaa ma nidhaahna, war maya ka daa, war reeruhuna waa inaga dhexeeyaane. Anigu laakiin reerkaaga caayi maayo, adna reerkayga ha caayi, laakiin ka inaga wada wareedha haddaad wax caayaysaana ka weyn ee Soomaaligii ina dhalay inaga dhexeeya aynu wada cayno dee. Soomaalinimada inaga kaa aynu wada cayno, laakiin kuwa aynu gaargaarka u kala leenahay. Iminka mid baa wuxuu iisoo qoray Mustafa Cagjar buu ammaanaya ninkani buu iisoo qoraya. Mid kalena wuxuu iisoo qoray Mustafa Cagjar waa jaahur Ilaahay barakeeyeyoo wixii Cabdi Ile 7 bilood ku qaban waayey ayuu 6 bilood ku qabtay buu ina leeyahay. Maxay wax noocaas? War anu wax Ilaahay barakeeyey garan maayo, waxaanan u garanayaa laakiin ina Cagjar inaanu xaafadda iyada matelin, xaafadiinana inaanu matelin, inuu xaafadaheeno dhan matelaan aqaanaano. Teeda kale yaana xasaasiyad kugu kicin haddii aad aragto in Cagjaroo la caayaya adiga laftaada. Waar adiguna haddaad aragto isagoo la ammaanayo ha ololin. Waxa weeye kan bar midba rabitaankiisii un weeyi. Inaga daaya baashan reeraysan ay ra'yi gaabnimada ku dhisan tahay, oo he siyaasadda aynu u baranno sida waddamada deriskeena u barteen. Dibna yaynaan u noqoninoo tolayaa ree hebelay. War waxaa imika cidi uma joojiso, taasku imika waa guruub guruub. Wallaahi oo bilaahi inaanan waxaan ku idhi laba ilmaade inaad arka haddiidaan isafaqoonin, xabadaad saaxiibtiin oo isku siyaasad tihiin ayaad maanta o dhan iskala socon. Oo anigaygaa imika idinla hadlaya ilaa aan aroortii arko mid Hargeysa ka yimid oon yar sheekaysano, oon idhaa Goljan iyo New Hargeysa iyo oon heesti Maxamed Moogo yar qaadan, adigaa galbeed iyo Goljan iyo Hargeysa iyo gurya sama ku nooloo geel dhalay ku maala, ilaa oon idhaahdo ma hagaago. Adoo gala daruuraha gurya sama adoo yaal oo filinkaa yar idhaahdo, oon marka dambena idhahdo Burco ree gadiid ma leh, inaan ku yara idhaahdo maba hagaago. Bal hadda u fiirso, waxaanan waxa weyaan geelana waanu kala qaadi jiray. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay oodi ab ka dhow. Dadku imika qabiil qabiil way ka gudbeen, waxaa la isku raacay oo keliya intii isaftaqaana. Qaar noodana xabad xabad baan iska naqaana, waan iskala hadlaayo, waa dadkayga iyaguna waa Soomaali dhaba. Qabiil cid iskuma raacdo, waad la waayeysa haddaad taageero laakiin qabiil ku raadsato adhiisatad meel xun bay naga ataageene. Maxay buu yidhi wax noocaasa buu dee Qamaan Bulxan mar lahaa moogta. Qodob dhaban anu idiin sheegaya haddaba oo biyo kama dhibcaana: haddaad aragto qof Soomaalinimo wax ka hooseeya wata, iskaga carab. Marka qabyaaladana haddaad aragto qof qabiil isticmaalaya oo ree hebel leh, iskaga carab. Tusaalaan ku siinayaa: haddaad isku tihiin ree Qansax, waad yar kala baydhaysaan oo ree Galool baa tegi, isna wuxuu tegi ree Meygaag. Dabeetana ilaan qabyaaladiistu adiga ree Qansax buu kugu soo dhaweeyey, marka dambe wuxuu idinkala qaadi adiga iyo kii kale ree Galoolkaa, ka ree Galoolkaabuu kaa raacay. Halka uu adiga halka aad ku kala baydhaan marka la joogo wuu kaa tegaya adiga. Wallaahi ninkaa tayadiisu way liidataa, waa inaad ka durugtaa. Anuu hadda qofna uma godna ee filimkaygu waa guud mar un sheekadaydo dhan. Waxaan kuu sheegayaa nin haddaad aragta qabiil kugu soo dhaweeyo, iskaga carar, waayo markaad kala baydhaan adiga halkaad ku kala baydhaysa in la joogo wuu kaa baydhaya. Waa basal bahashanu daawo male. Warniyo dowladdana mid baan u sheegayaa, dowladdan iminka haddii ay saxsan tahay waan idin amaanaya horta, haddaad qaldantiina wallaahi inaanan bun idinka dhimayn. Qodob baan laakiin idin sheegaya: war dadku wuu wada dulmanaa, waana la kala dulmanaaye. Doollo in la tago ma dembi baa ku jira mise dadkaa lagu qashaa haddii Doollo la booqdo? Meeshan Doollo la yidhaahda haddii Nebi Ayuub soo baxo uu garanayo ee nooca kale ah, maxaa loo tegi laayay? Maa la galo meesha, maa lasoo booqdo oo wadooyin iyo wax loo sameeyo oo waxaan laga sheekeynaya iyo horumarkan iyo macalbooyadihii Cabdi sheegi jiray ee gawaarida lagu waday iyo Cabdi Biyoole, istakfirullah, Cabdi Cumar, wixii ma gaadhin. Laamiyadan imika la leeyahay qolyaha Facebook ay soo dhigdhigayaan ay leeyihiin laami baa maxay iyo Qandaraas baa intaa lagu qaato, Dhagax Buur baa laga duway iyo waxaan la sheegayana mayna gaadhin. Cabdi Maxamed Cumar muuna booqan marna, madaxweyne ku-xigeenna way lahaayeen, waa siday hadalka u dhigeen, lehna awoodda madaxweyne ku-xigeenteed. Laakiin de gabadha wuxuu iska dumar war sodaha kala qabaa ku toobad seegin halkaa kaga baxyada. Waxaan idiin sheegayaa Cabdi ma booqan, Mustafana agteeda ma mara, Harta Sheekh iyo idaacad iyo buu nagu wareeriyey iyo meel kale iyo war adeero meeshan Doolo la dhaha haddii la dawladdu tagto dadka laguma qashay hala tago. Waarta kale geel reer Doolo waxaan idiin sheegayaa geel jiruhu geela waa kala jirtaa, waana kala jirtaa. Waar siyaasadda deegaanka idinkoo la wada ilaalinaya haddana la kala ilaashada dee goboladiina anima hadlan hooyadii qadisay. Meeshan yaa matala horta? Meeshan yaa u taliya? Isba yaa say wax yihiin? Ta kale dadkani waa gobonimadooda. Weli miyaad aragtay qof reer Doollo ahoo maxaa la odhan jiray qabyaalad ka sheekeynaya? Waa maya. Miyaad aragtay qof reer Doollo ahoo dabaqoodhiya? Maya. Miyaad aragtay qof reer Doollo dadka kala qaadaya? Maya. Maalinba halkay u dhimato unba iyagu gunta u galaan. Waar hadday dadku gob noqdaan seed wax waa warniyo naga daa. Waar dawladda si deg degaan uga codsanaynaa, si deg dega mise waan cambaaraynaa niyo caawa? Ha naga daa, waxaa lama cambaareeya meeshu Afrika adeero caajis ka dhigo. Waar niyo idin cambaarayn mayne, waxaan idiin sheegaynaa niyo meeshan booqda, meeshan taga. Yeeli weyde wallaahi waa lagu yaa waa la yaabaa baan ku idhi haddii la tegi. Warxaniyo anagu reer Doollo iska noqona caawa. Waar noqda niyo meesha hala booqda niyo, oo haddii kale dee booyada geegeeya Harta Sheekh, geeya Harta Sheekhana meesha oo taga iyadana deegaankay kamid tahay baa layidhi. Laakiin muqadis weeye in la tagaa niyo meesha, wallaahi bilaahi been idinkama. Ta kale waxaan kuu sheegayaa qof kasta oo imika daawanayo niyo meeshan u gurmada oo dee iisii shaargaray si aanan xaraadka iyo energygu iiga dhammaan. Dee ilaan waxaan waa oo waxa weeyaan waa energy gudayna guday iyada ma waxbaa ka khaldan.
Niyow.
Soo dhow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Walaale, shaqaan ku jira, break yar baan haystaa. Aad baad u mahadsan tahay niyow. Maanta dee waxaad ka hadlaysaa biyo kama dhibcaane, waxa weeyaan gobolkii Doollo ee la iloobay ee cajaro uu dhinacyada ka maray ayaad ka hadlaysaa caawa.
Dee maxaa idinka khaldanaya idinka? Maxaa see wax yihiin niyo filinkiis malake?
Asadow, sidaad u sheegtay walaale, annagu haddaad la socoto gobolka Doollo wuxuu ahaa hooyada iyo aabbaha halganka Ogaadeenya. Waad la socotaa meesha waxa ay ahayd Sheekh Ibraahim lagu difaacay ee dadka badani ku dhinteen, 90 qof baa lagu dilay. Kabacdi halgankii iyo Qalbi Dhagax baa haddana galay. Waxa weeyaan mar walba waxbaa loo nisbeeyaa, waa niman waxaa la yidhaahdaa dagaal adag oo maaragtay arrintu ay daacad ka tahay halganka Ogaadeenya ayuu ahaa meeshaas. Marka waxa weeyaan far baa ku godnayd oo waxaa la dhihi jiray waa niman halganku uu daacad ka yahay. Marka dee saad u sheegtay ina ilayna wuu iloobay, qolyihii kalena hadda Cagjar oo aan lahayn isagaa ugu horreyn doona maaragtay gobollada ugu horumar, yacnahe horumarka gobolka ugu horreyn doonana isaguna wuu iloobay. Marka jaajka iga dhacay ee xafiiskan geliya. Marka waxa weeyaan meeshaas walaalle meel la iloobay bay noqotay, Asadow, ma garatay?
Niyow aad baan uga xumahay runtii xaqiiqadu sida ay tahay, laakiin waxaan anu dhaliilayaa dadka kasoo jeeda gobolka Doolo oo damanaan fara badan ka muuqato, aad moodana inaanay jawiga jira iyo siyaasaddaba la jaan qaadi karin. Jacaylkoodu badan wey qolada kowna waad ka tahay adigu. Bal hadda hal iyo laba iiga taabo waxyaabaha ugu daran ee meeshaas ay u baahan tahay ee lama huraanka ah iyo waxyaabaha keenay in la garab maro. Maadir gaagaabantiin waa see wax yihiin dee xukuumaddu maana idin arkayn? Bal kor u hadal, waa ku kaas.
Asadow saaxib, waxa weeyaan maya, waxa weeyaan waxa aanu maaragtay dhibsanno oo wax yacnahe dadku dhibsan ama dawladdu oo aan samaynay ma jiro, marka laga reebo halganka iyo dagaalada inaanu cadaalad aanu daacad ka ahayn halganka. Oo gobolka ugu weyn Ogaadeenya waa gobollada ugu khayraadka halka iyo midhaha noocyada kala duwan iyo dalagyada iyo wax walba laga helo.
Ciiddii guduudnayd baa ku taalla, heeso badan oo ilaa 100 ahaa mara. Waad la socota, abwaaniinta Soomaaliya way ku halqabsan jireen, rag badan oo daacada ka soo jeeda oo waad garanaysaa Shira Rafle iyo raggii dowladdii Soomaaliya ugu daacadsanaa.
Waay Cabdicasiiso, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaad tidhi reer Dooloodku dagaalkay ku fiican yihiin. Dowladda miyaad u hanjabteen oo waxaad is tidhaahdeen waanu idinla dagaalamay baad ku tidhaahdeen? Ilaan waxaad tidhahdeen dagaalkan ku fiicanahay, armay sababtuba tahay inaa kor laydin soo qaado inay keenayso hadhow bay dadka la dagaalamayaan. U ballan qaada bal, maxaa idinka lilaahaya inaydan dowladda, dalka iyo dadka midna la dagaalamayn, daacadna ay idinka tahay wadaniyadu?
Difaacii hadda Sheekh Ibraahim oo kale waxaa dhacday baasaboorrada waagii Addis Ababa loo doonan jiray, markii la yidhaha ninku waa reer Doollo, inay odhan jireen Tigraagu, war ninka sii daaya, iyagoo dadka lagu ulaynayo maaragtay bannaanka kore iyo kiyuuga. Hadduu reer Doollo yahay waxaa la odhan jiray sii daaya ninkan, maaragtay ha galo safka hore, sababtoo ah waxa weeyaan dadku ninku markaad la dagaashu sidiisuba ayuu ku qadariyaa. Marka waxa weeyaan nimanku saad la socota xitaa dagaalkii halgankii sayidka nimankii ugu badnaa bay ahaayeen ee hadda qoyska Ogaadeen marka la yidhaahdo ayay ahaayeen, oo boqorkii Amuudaan la odhan jiray reesacadka ahaa iyo nimankii ugu badnaa bay ahaayeen. Marka waxa weeyaan xagga taariikhda xoogaa dagaalku wuu jiraa, laakiin walaalow anigu waxaan is leeyahay gobolkaas xuduud dheer buu Soomaaliya la leeyahay, waa gobolka gobollada ugu weyn, waana la dayacay, waana la iloobay. Mustafa Cagjar waxaan leenahay waddanka marna Goday ha ka dhaafin, marna dhinacan iyo ha tegin maaragtay Xarshin iyo dhulka kale noo dhow. Gobolka waa inaad tagto, horumarka laga bilaabo, laamiga la saaro. Laami ma laha meeshu, oo isbitaal ma laha, oo dugsiyo sare ma laha, oo wax allaaliya wax ka jira oo nolosha. May maqlaysaa?
Si fiican baan kuu maqlaa walaal.
Marka walaalle waxaan leeyahay gobolkaasi waxaan halganka ahayn oo uu hadda gobollada dheer yahay ma jiro. Gobolka dib ha loo eego, dhinaca Cagjarna ha eego gobolka, marna dhinacan iyo wuxuu noo dhaafayaa maaragtay xuduudaha aan leenahay Somaliland, marna Goday buu tegayaa. Maanaa fahmin ninkaas, tuulooyin yar yar oo ayuu tegayaa, gobolkii dhannaa ee Doollana ma tegayo. Marka niyow meeshaa far baa godan. Haddee saad u sheegtayna annagu waan soo geli karnaa miidiyaha, laakiin dad iska xishooda oo afgaaban oo mar walba dawladda jirta iska taageera, hadday wax ka cabanayaanna sheegto caddaysta ayaan nahay. Asadow, ma garanaysaa?
Waree aad baad u mahadsan tahay, runtii waan kaaga mahad celinayaa. Anigu waxaan idin sheegayaa sagaalka gobol, kuwa deegaanka joogana 11 gobol bay yidhahdaan. 11-ka gobolba safiirkooda, udoodahooda, dadkiisa oo dhan aan kala saarin. Anigu 11-ka gobol baan ahay, laakiin kuwa goboladooda ilaaliyo goboladiina u hadla. Laakiin anigu 11-ka gobolba waa ma garanaysaa. Aad baad u mahadsan tahay, waan ku mahad celinaya Cabdicasiis saaxib, thank you.
Adaa mudan Asadow walaalle. Haye, asalaamu calaykum.
Alaikum salaam. Waxaan idiin sheegaa nimayo, bal sii baahiya barnaamijka si ay dowladda u gaadhaan, waxaan dee ay u yidhaahdaan bal meesha ha lasoo booqdo. Midda kale waan idiin ballan qaaday reer Dooloodku waxayna dagaalkan ku fiican badnaadaan oo la hormariyo inaanay la dagaalamin. Way sheegeen odayaashoodii qaar, ma dhowan aan la xiriiri doonaa. Ballanqaad buuxa anaa idin siinaya oo nimankaas idinla dagaalami maayaan. Ha la booqdo, dadka laguma qasho meesha, waa dad ma garanaysaa. Waayo wuxuu lahaa Maxamed Cabdillahi Ciise Sangub, wacan ciidii loo bogay hareerigii wacnaa iyo aduulwaala aragtida hee yaa Wardheerka soo baray. Waa magaalo laga yaabanayo. Marka waa Cabdi Haliil baa qaada. Aad baad ugu mahadsantihiin inaad sii baahisaan barnaamijka oo dacalada dunida gaarsiisaan. Si dabacsan baad uga qayb qaadateen, dad fiicanna waa tihiin. Shaqadiinuna sheertay ahayd, anigana enerjiga iyo isticmaalkeeda ahayd. Waxaan kaga tegayaa Doollo oo la booqdo. War aniguna ma booqda, war anu dawladda ma damaanad qaadi karaniyo de anu haddaan taga maxaan ka bedeli karaa? Kii waa meeshii uuna war meesha anigo haddaan anu wax kala fahmi waayo, maalin dhow anaa tegaya, anigaygan idinla hadlaya unbaa booqani haddaan anu waxba fahmi waayo. Dabeetana waxaan odhan u niyooda booqashadii dawladda, tan u niyooda. Dabeeto mariga dambena war halkaa niyow doorashaa ku jirta. Wallaahi Mustafaw, meeshaa waa inaad tagta niyow. Aad baan u mahadsantii. Waxaan kaga tegayaa wacan ciidi loo bogay hareerigii wacnaayo aad walwaala aragtide yaa Wardheer ku soo bar. Bye bye.